Markii aan miirsaday waxaan arkay anigoo hoos aalla miis. Ma garanayo in intii qaraxu uu socday anigu halkaasi aan galay iyo in qaraxa laftiisu uu igu tuuray. Sidaas waxaa yidhi qof ka mida dadkii ka badbaaday wax loogu yeedhay mid ka mid a qaraxyadii ugu waaweynaa ee dalkaasi ka dhaca sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan in uu yahay weerar iyo inuu sidoo kale uu yahay mid ka dhashay khaladaad aada u xoogan oo dhacay, gebi ahaanba waa lagu kala baydhay, laakiinse gantaal inuu yahay waa la isku raacsan yahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwaran inaad ku maqli doontaan waddanka Iiraan oo ay ka taagan tahay markaas masiibo aada u xoogan kadib markii dad aada u badan ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen qarax halkaasi ka dhacay. Iiraan beryihii ugu dambeeyey oo dhan way feejigneed sida ay sheegaysay, waxaana ku jirtay heegan aada u sarreeya oo dhinaca difaaca cirka iyo sidoo kale ka dhulka ah, waxayna xaqiijisay inay haysato agab ciidan oo lagu difaaci kara waddanka danihiisa. Sidoo kalena waxay kor u qaaday hanaanka dhaqdhaqaaqa la socodka iyo indhaindhaynta raadaarada iyo projectyada kale ee waddanka soo geli kara, oo ay ka mid tahay markaasi in objects gaara lagu soo weeraro, gaar ahaan drones iyo weliba gantaalo liishaaman oo Israa'iil ay dhowaan sheegtay inay u horumarsatay siday ugu dumi lahayd qaybo ka mid a gudaha Iiraan. Hase yeeshee wararka iyo haatan waxa ay yeesheen ur kale, waxayna la baxeen lug kale kadib markii la ogaaday in weerarku uu ahaa gantaal dhin nooca ballistic missile-ka ah oo ka qarxay isla Iiraan, isla markaana isla Iiraan ku dhacay. Ugu yaraan 14 ruux ayaa ku dhintay, 750 ku dhowaad ilaa iyo 800 waa ku dhaawacmeen sida ay Iiraan xaqiijisay, kadib markii qarax aada u xoogan uu ka dhacay mid ka mid a dhulka istaraatiijiga ah ee dekedda duleedka deegaanka loo yaqaano Shahiid Raiji ama Shahiid Raiji, taasoo ah dekedda ganacsi ee ugu weyn dalka duleedkiisa ee Bandar Cabaas ee magaalada koonfurta ku taalla waddankaasi Iiraan. Markii u horreysay weerarka ayaa loo maleynayay arrinta, taasina waxay dhalisay in la istaaro qaar ka mid a qalabka difaaca ee waddanka Iiraan, sidoo kalena ciidanka ilaalada la geliyo heeganka ugu sarreeyey. Balse isla judhiba waa la xaqiijiyey inuusan ahayn weerar ka yimid cadowga, balse uu yahay ayaa layidhi agab ka imaaday mid ka mid a shidaalka gantaalaha ballistic missileska ee waddanka Iiraan oo la doonayay markab in la saaro, sida ay qaar ka mid a sirdoonada waddanka Ingiriisku ay sheegayaan. Hay-adda la baxday Ambrey oo iyadu dadka isaga dhigta in ay tahay hay-ad indha-indhaysa qabka badda, laakiinse la aaminsan yahay inay ka mid tahay hay-adaha sida aadka u xoogan oo la socda dhaqdhaqaaqa dhinaca sirdoonka ee Ambrey Intelligence loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegtay sida iska cad in uu ahaa tani mid aada u xoogan. Waxay hay-addu ay xigatay in uu dhacay ama arrintu ay ka dhalatay kadib markii bay tiri walxo istaraatiiji ah oo nooca sodiumka loo yaqaano, gaar ahaan kan la yidhahda perchlorate, oo nooca shidaalka ku shaqeeya gantaalaha ah oo laga sameeyey walxahaas iyo macdanta sodiumka oo la saarayay markab. Markabkan ayayna sheegeen in agabkaasi laga buuxiyey, gaar ahaana gantaalaha ballistic missileska. Lama garanayo in gantaalka iyo shidaalku ay kala furnaayeen, balse waxay sheegayeen in qaab khaldan la isugu rakibayay qalabka, iyadoo oo gebi ahaanba khaladaadka halkaasi ka dhashay uu ka dhashay in uu gantaal uu fakado, kadibna uu ku dhaco dhismayaal aada u xoogan, taasna ay khasaare aada u xoogan ay dhaliso, sida warka loo dhigay. Wargeyska Financial Times ayaa isaguna waxa uu ku warramay in ay tani tahay hanaankii ugu weynaa ee indhoweyto halkaasi ka dhaca. Waxay sheegayaan in markabku uu ahaa mid Iiraan ka tegaysta markaana u socday Shiinaha, ama Shiinaha ka yimid oo Iiraan u socday midkood, maadaama Iiraan maraakiibta markay soo gelayaan markay kasii baxayaan labadaba laga furo hanaanka dhinaca koorta ee GPS-ka loo yaqaano si aysan cadowgooda u indhaindheenin. Dowladda Iiraan waa waddan taxadar aada u xoogan ku nool, haddana markay noqoto taxadarkooda meelo uun ayuu ka liiga. Waaxda Iran National Disaster loo yaqaano Management Organization, oo ah waaxda maamusha masiibooyinka qaranka ee halkaasi ka dhaca, waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba warka ka yimid Ambrey uu ahaa mid laga yaabo inuu run yahay. Markii la weydiiyey oo la yidhi warkay fakiyeen maxaa ka jira, deegaanka Shahiid Raiji ayaa ku tilmaamay inuu ka yahay deegaano aada u xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen markaasi dhaqdhaqaaqa dhinaca militari ee waddanka Iiraan. Burburka halkaasi ka dhashay wuxuu keenay haddaba dad badan inay ku waxyeeloobaan. Waxay magaaladan ku dhowdahay goobta istaraatiijiga loo yaqaano Strait of Hormuz, oo ah meesha ugu badan ee maraan maraakiibta shidaalka sida ee dunida ka kala goosha. Ilaa 20 kilomitir ama 12 mayl ayay dhinaca galbeed uu ka xigaa marikaaso magaalada Bandar Cabaas oo ka mid ah magaalada ugu istaraatiijisan. Halkaasi waxaa taagan maraakiibta kala duwan ee ciidanka waddanka Iiraan, kuwaasoo gebi ahaanba iyaguna ka ilaaliya sheedda wixii markaba halkaa kasoo dhawaada. Marar badan ayay tallaabooyin ay qaadeenna ay ka dhalatay car iyo wir, kadib markii wadamada qaarkood ay ku tilmaameen in Iiraan ay halkaasi cudhaadh xooga ku haysato. Si kastay noqotaba, madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa ku tilmaamay arrinta nasiib darro, wuxuuna sheegay in ay tahay wax laga galiiliyoodo sida wax u dhaceen.
Intaas wuxuu ku daray in la hubinayo wax kastoo halkaasi ka jira. Tan ayuu sheegay in ay tahay khaladaad aad u xooggan oo imaanaya marmar ka dambaysa. Hase yeeshee dowladda Iiraan ma doonayso in waxa dhacay oo dhan la sheego, gaar ahaan in gantaalkeeda ballistic missiles uu meesha ku qarxay. Dad badan waxay sheegeen in shirkad gaar loo leeyahay ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay maamulasay gantaalaha inay rarto. Lama garanayo meesha gantaalaha loo rarayay laftooda. Qaar ka mid ah warwareynta ayaa sheegaya in gantaalaha laga yaabo in badda la geenayay si lacala loo diyaariyo weerar weerar ka hortegaya haddii ay arkaan Iiraan lagu soo dhaqaaqamay. Kuwo kale waxay sheegayaan malaha in kooxaha ay Iiraan taageertay gobolka ee loo yaqaano Iiraan proxy laga yaabo in loo sii markaas xawilayay ama loo rarayay, balse waxaa la isku raacsan yahay in markabka la saarayay uusan ahayn markab military ee uu ahaa mid shicib ama mid rayid. Iiraan waa waddan ka mid ah waddamada ugu awooda badan dhinaca markay noqoto gantaalaha ballistic missileska, laakiin dhinaca badqabka ee gudaha waddanka iyo ilaalinta waxa loo yaqaano amniga muwaadiniinta waa mid ka mid ah waddamada ugu hooseeya caalamka baa la yidhi. Dhanka kale, tan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo la sheegay in wadahadaladii wejiga saddexaad ee u dhexeeyey Maraykanka iyo dowladda Iiraan u galay wejigii ugu xasaassanaa. Mas'uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa labadaba isku raacay in wejigii hadeerta wadahadalladu ay ku jiraan ay tahay qaybihii ugu adkaa ee i dhaweyto oo dhan dhasha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadahadallada Cumaan ka soconaya ay yihiin kuwa kulul, wuxuuna sheegay in kaalmo muhiima hadeerta wadahadalladu ay u soo daadegeen, runo ay run timid. Sidaa daraaddeedna maalmaha soo socda gudahood lagu kala ogaa doono in Maraykanku waxa uu dhoodhoobayo ay run ka tahay oo uu nabad rabo iyo in ay meesha sheekadu ay tahay jogjog meeshaadi joog. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ayaa sheegay in ay dhinacyadu u wada hadleen si wax ku ool ah ama si markaasi dhab ah oo serious. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay isku afgarteen markii dambe xaqiijinta daadejinta wadahadallada in ay galaan kaalmaha iyo wejiyada adag. Wuxuu dadka qaarkood ay sheegeen inay noqon karaan kuwo sii adkaada maalmaha soo socda. Dowladda Cumaan waxay sheegtay in wax kastoo karaankeeda ay ku fali doonto sidii ay ugu midho dhalin lahayd arrintan. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay sidoo kale in wejiga saddexaad ee wadahadalladu ay yihiin kuwa hadeerto aan cidina dhayalsan karaynin, balse waxay ku tilmaantay dowladda Maraykanka in rajo aad u xooggan ay ka qabto in wadahadalladu ay ka soo naasacadaadaan wax waxtar leh. Wasiir Badri Abu Zaciidi waxa uu barta X-ka uu ku yidhi: waxaa la isla gartay meelaha ay wadamadu heshiis ka gaari karaan iyo meelaha ay tahay inay ka wada shaqeyn karaan, iyadoo la xaqiijinayo ballanqaadyada dhinaca dhinaca kale ee ah fulinta go'aamada wixii la isla qaato, iyo in sidoo kale la ilaaliyo ujeedooyinka waaweyn ee dowliga ah iyo kuwa kale ee gebi ahaanba laga qabo kalsooni darrada ama walaaca. Wuxuuna sheegay in wejiga saddexaad wadahadalladu ay noqdeen kuwo muhiim ah, isagoo sheegay in bisha May dib laysugu soo noqon doono, markaasoo la aaminsan yahay ayuu yidhi in la sameyn karo horumar kale oo lixaad leh. Ergeyga gaarka ee arrimaha Bariga Dhexe amnigiisa hogaamiye ee haddeerta awoodiisa la ballaadhiyey ilaa iyo Ruushkana loogu daray Stephen Witkoff ayaa wuxuu ku tilmaamay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo fiican, wuxuuna sheegay inay hadeerta ka dhursugayaan wufuudihii inay soo noqdaan, maadaama wufuuduhu ay ahaayeen kuwo ka kala socday wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal, kuwaasoo iyagu si aada u xoogan loo siiyey kanshooyin ay go'aamo ku qaadan karaan, gaar ahaan ayaa la yidhi qaar ka mid ah doodaha culculus ee dhinaca yaraynta hubka nukliyeerka, maadada laga dhaliya uraniumka, iyo sidoo kale qaadista cunaqabataynta dhinaca Iiraan ergadoodu ay xambaarsaneed.